Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta oo dunida daafeeda ka kala joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyahaynu Garowa ku leenaha. Anigoo Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemaniya ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada daawan doontaana waxay kala yihiin: Dowladda Soomaaliya oo guri ay ku shaqayn doonto safaaradda Soomaaliya ka iibisay dalka Maraykanka. Wafdi ka socda maamulka Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Maamulka gobolka Hiiraan oo kormeeray isbitaalka guud ee gobolkaasi oo xilligan laga dareemayo xaalad dawola-aan. Shirweynaha labaad ee golaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland oo si rasmi ah uga furmay magaalada Burco. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ka digay safar wasiiro ka tirsan Puntland ay ku tageen Buuhoodle. Qodobada dhanka caalamka idinkaga haynana waxaa ka mid ah shacabka Afghanistan oo u dareeray codbixinta doorashooyinka madaxtinimo ee dalkaasi. Dibadbaxyo ka dhana Al-Siisi oo ka bilowday mar kale dalka Masar. Intaasi waxay yihiin qodobada warka TV-ga SBC. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goor dhow daawan doontaan hadduu Allaha wadala idmo. Hase ahaatee.